Alxamdu lilah rab alcaalamiin wabihi nastaciin calaa umuur dunya waddiin. Saaka waxaan rabaa anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca shirguddoonka golaha wakiilada iyo magaca golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland inaan tacsi tiiraanyala u diro dhibaatadii iyo shaqaaqadii ka dhacday magaalada Laascaanood, magaalada madaxa gobolka Sool. Waxaan leeyahay anagoo ka tiiraanyansan intii dhimatay Allah hor naxariisto, inta dhaawacana Allah bogsiiyo. Tacsidaa kadib waxaan kaloo rabaa inaan tilmaamo kelmad ka idhahdo nabadgelyada shacabka reer Laascaanood oo ah shacab wanaagsan oo inaan qiimo leh, qarankana qiimo badan ku leh. Waxaan soo jeedin inay isdejiyaan, inay nabadda ilaaliyaan. Nabadda madaxweyne iyo hooyada iibinaysa tamaandhada iyo qof kastoo muwaadin sad isku mida buu ka qaataa, si isku mida baa loogu baahan yahay. Waxaan soo jeedinayaa, ka codsanaya shacabka reer Laascaanood inay isdejiyaan, in caqligu shaqeeyo, caadifadda la joojiyo, wixii tabasho jira iyo wixii la tabanaya in lawada hadal lagu galo, inaanay dhibaato intaa inagu koobnaataan ka codsanaya shacabka reer Laascaanood. Runtii waxaan kaloo soo jeedinayaa xukuumadda iyo hay'adaha amniga inay si xilkaasnimo iyo dadaal badan ku jiro arrinta loo maareeyo, looga howlgalo, loo dejiyo. Sidoo kale golaha, maadaama arrimo amni yihiin, golaha guurtida waxaan ka codsanaya iyaguna inay xukuumadda gacan ku siiyaan mashaqada ka socota Laascaanood, inay gacan ka geystaan maadaama ay yihiin golihii guurtida u xilsaaraa nabadgelyada. Runtii waxaan rajaynayaa shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaan, siyaasiyiinta, xisbiyada qaranka, madaxda ururada, cid walba in si qaran il qaran lagu eego mushkiladda Laascaanoodna si isku mid ah loogu gurmado. Intaasaan soo jeedin lahaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Salaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.